Doonaa laptop loo yaqaano Lenovo ThinkBook 13s Generation 2, kaasoo soo baxay 2021-kii. Haddii aan eegno laptopkan gudihiisa waxa ku jira amba qaab dhismeedkiisu nooc u eegaan doono, bal aan wada furno. Haddii aan furno, waxaan ka soo saari doonaa waa laptopkii. Kartoonkan dhinacan ayaan iska dhigi doonaa. Laptopkii waa kan, Lenovo ThinkBook 13s Generation 2. Sidoo kale bal aan eegno kartoonka waxyaalaha kale ku jira. Waxaa ku jira waa macluumaadkii laptopka, kaasood ku buuxbuuxsan kartid laptopkaaga, iyo sidoo kale chargerkeeda ku dabaysan lahayd laptopkaaga. Haddii eegno dhinaca size-ka laptopkan aan furno. Warqadan waa warqadii ilaalinaysay screenka laptopka. Haddaba shaashada laptopkani waa 13.3 inch. Haddii aynu xagga resolutionkana, resolutionkiisa waxa weeyaan waa 2560 times 1600 oo megapixel. Sidoo kale aan eegno dhinaca storage-ka. Storagekiisu waa 512 GB oo SSD amba solid state drive. Dhinaca RAM-kana waxaa ku jira waa 8 GB oo RAM ah. Processorkana waa jiilkii 11aad ay shirkadda Intel soo saarto, kana ah Core i5. Sidoo kale waxaa ku jira graphic loo yaqaano Iris X, kaasoo integrated ah. Integrated waxaa laga wadaa waa processorka ayuu ku dhex samaysan yahay, waana 4 GB graphic card. Laptopku wuxuu anfacayaa bahda programmerska, sidoo kale loo yaqaano software engineeringka, iyo sidoo kale wuxuu anfacayaa bahda multimedia,